Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha Durdur Media ku xiran meel kasta aad joogto, waxaan leenahay waqti wacan wanaagsan. Waxaa la joognaa maamo Soomaaliyeed oo yacni saygeeda uu geeriyooday bilooyin kor agoona dhashay. Maamada oo asahay arrimaheeda ku saabsan maalinta berita ayay ku aadan yihiin. Maamadaas Soomaaliyeed oo ku nool wadanka waa $150 daawadayaal, sida aad ujeedaan waxaa soo dhiibay maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku maqan. Marka daawadayaasha Durdur Media waxaan leenahay waqti wacan wanaagsan. Weli maamada soo caabiyay waa aasaay, yani waqtigii ayaa loogu talagalay ayaa la gaaray. Maama, marka maxaa leedahay maamadii dadkii?
Maamada waxaan leeyahay waa duceysan tahay, aad u mahadsan tahay, 90% waa u mahad celinayaa. Ajir iyo xasanaad alla soo koobi karan Alla ka siiyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantiin aan leenahay daawadayaasha ku xiran Durdur Media, waqti wacan wanaagsan. Maamadaha la soo caabiya aad ay u dhibaataysan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad ka qayb qaadano caawinaada iyo arrimaha ku saabsan caruur fara badan oo agoon ah. Waqtigii loogu talagalay waa la joogaa. Waqtigii waa la joogaa, sooma? Maalinta berita ayay ku aadan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslim ah walaalaha waxaa loo baahan yahay inuu garab weyn ku geysto, inuu maamada caawiyo, inuu wax badan u qabto, inuu yani waxaa loo baahan yahay horseed u noqdo horseedka bulshada, maadaama caruur agoon ay haysto, dad badan ay dhashay. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaan soo caawino walaal Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa ku maqan oo Sacdiyo daris ay yihiin ayaa soo dhiibay $150 ay raadi lacagtaas hadda maamada aan ku wareejin saa ujeedaan. Marka maamo, u duceey maamadaas.
Maamada waa u duceeyey, waa duceysan tahay, ajir iyo xasanaad alla soo koobi karan Alla ka siiyo. Asaa degmadii kasoo qayb gashay, aadaan ugu duceeyey intaan in corona Alla siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Waqti wacan wanaagsan aan leenahay. Maamada saa ujeediinba waa maamo aad iyo aad u dhibaataysan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba muslim ah inuu ka qaato arrimaha ku aadan samafalka, maadaama carruur agoon ay haysto, saygeeda uu geeriyooday. Maama Sacdiyo dalka dibadiisa ku maqan waxaan mahad celinaynaa. Marka aad aa umahadsantihiin aan leenahay daawadayaasha Durdur Media. Tan iyo kulan dambe, saas iyo nabadgelyo, bye bye.